Xaaladaha ka soo cusboonaada Bariga Dhexe, dagaaladan ka socda deegaamadaas iyo dalalkaas iyo saameynta ay ku yeelanayaan ama already ku yeesheen dalkeenna iyo ganacsigeenna. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Maanta halka waxay isugu yimid ganacsatadii dalka intii aan gaari karayna maanta. Runtii aad iyo aad ba mahadsan yihiin. Ujeeddadaan isugu nimana waxa weeye xaaladaha ka soo cusboonaada Bariga Dhexe, dagaaladan ka socda deegaamadaas iyo dalalkaas iyo saameynta ay ku yeelanayaan ama already ku yeesheen dalkeenna iyo ganacsigeenna. Marka waxaan isugu nimi inaan ganacsatada wareysanno, tashanno, arrintaas saameynta yeelanaysa iyo sidaan ka yeeli lahayn aan ka tashanno, in maadaama lagu jiro bir Ramadaan, abaarana dalka jiraan. Marka arrimahaas aan ka wada sheekaysanay, waana sii wadanaa wada hadallada iyo talooyinka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay ummadda dhibka gobolka Bariga Dhexe ka socdana naga yareeyo, iyagana kala qaboojiyo, annaguna aan isku tashanba. Hadda wax ka dambeeya aan waxaan dhibnaan oo maalin kasta meel dagaal ka dhacay, tii Ukraine baan ogeyn, aan saameyn nagu yeelan, ballan taana dib annaga laftayga isugu noqon. Marka waa soo dhaweynaya dhammaantood.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.